Cayrow, horta waa idin salaami. Aan baaba'naya walaalaan, Ilaahay ayaa iga og. Anigu sanadkan kursiga annakaa leh. Waa fiicantihiin, kursiga adinkaa leh. Waa sidaa iska dhaadhicideen, waa guud. Laakiin haddaad kursiga qabatiin, ma qaabkaana kursi ku qaban rabtiin? Jooqjooqda. Qaabka ila fanjaarida aryaa Ilaaha ayaa iga ag haas bushinta loo bushaayo baad ku qaban rabtiin kursi. Reer sidaa wax ka bedela. Madaxweynaha haddaad dhaliilaysiin, shakhsiyaddiisa dhaliila, wax qabad wuxuusa qaban dhaliila, laakiin annaga reer Xaaji Saleebaan nagu soo saarnina. Dad waalantiin waa inka waalana. Aryaa waa waalan yahay aa lagu leeyahay inta bushinta lagugu soo dad isla la iska caayo. Ilaahay agaag. Dekedaa inii dhisaa inii yidhi, aeroboor caalamiga inii dhisay. Maamulkii Galmudug wuxuu ka dhigay maamul loo dhinto oo mataqaan loo halgamo oo tartankiisa intaasoo milyan ku baxdo. Meel yaroo iska xaafadoo inta 50 kunley soo qaadatay iska fariisayda ahayd. Haye, Galmudugaan Puntland sanka ku dheganna baarkeeda dekeda markaan dhisanno aan taaganaye soo wada bax. Maamulka labaad waay Soomaaliya maanta, maamulka labaad waa Galmudug. Meel lagu qayilo marfishay ahayd. Cadaado Saleebaana fadhiyey, Cayr Dhuusamareebe koox sufaa la fadhiyeen, Sacad Galmuduga isbaaradooda u taalle ee meesha la dhihi jiray Gaalkacyo iyo Bandiradley iyo saddex iglo ayaa isbaaradooda u taalle. Marka aniga Habargidir waxa weeye anagu mar walba waxa weye magacooda koraan u qaadnaa. Haddaan reer Xaaji Saleebaan nahay waa sharafnaa. Haddaa halgan noqotana halganka koowaad dadka maanta maaragtay magacaa lagu faanayo haybadda leh keenaan nahay. Dhubuq dhubuqda tirada badan hanalka yareeyo, madaxweynahana hala adeeco. Wakhtigiisa hadduu ka dhammaado doorashuu qabanayaa. Doorashadaa ninkii ku soo baxo Habargidir aan taageeraynaa. Hor cararka iyo dadka waalwaalanay miidiyaha usoo diraysiin iyo aflagaadada reeraha yareeya. Ha qolo gooniya iyo qoys gooniya oo kursigan gooni u leh ma leh. Habargidira u tartamaysa. Ninkii wax qabtana waa in la ictiraafaa. Meeshaan jufo iyo qof ugu roonaa iyo ma taallo. Yaa wax noo qaban kara wey, yaasa wax qabta wey. Waxaan u baahannaha waa qof noocaas. Dhallinyaradan iska wada daciifadaysana dhigdhigdhigdhig ftada ka siinaysa joojiyaan leenaha. Hadalkiinu meel dheer ma gaaro, laakiin dhagahaygii kusoo dhacdhacayaan waxyaalaha interfeerkaanu maqlayo. Madaxweynaha waa madaxweynaha, waa dhaliili kartiin, waa madaxweynihiinnii, laydinkama xigo, laakiin qaabka jufaysan ee qabiilaysan, Saleebaan, Saleebaan, Saleebaan afka lagu hayo joojiya, stop. Waxaas waxba asagaad magaca uga dheelaysiin. Ninkan aad leediin waxbuu hogaaminayaa ayaad magaca uga dheelaysiin oo nin juf hadhow Gurceel uu madaxweyne u noqonayaa. Gaalkacyo inuu tagaa la rabaa, Cadaada inuu tagaa la rabaa, inuu Baxda tagaa la rabaa. Taa ogaada, taa ogaada. Anigu middaa inii sheegaya waa taa. Intaa xisaabta ku darsada. Madaxweynaha ninka haddaa xil la rabtid oo in adeerkaayo in adeernimo ku wado, in adeer tomorrow hadduu kursiga ku fadhiisto, aniga geedkiiyaan gelayaa, geedkaad maanta gashaan gelaya. Anigu waxaan ku leeyahay Guriceel ka tali, guutooyin aan kicinaya. Anigu nin hadalkiisu meel gaaraana tolkana walaalay karaa. Hadda waad aragta kelmado yaroo muhiim aho oo wanaagsanan u tuur Abgaal iyo Habargidir, waa kuwa isku soo duubaya, laba laba iskula socdaan. Ordaha soo daawada miidiyaha. Abgaal waa niman hiraaba gobolka Banaadir laga aan leeyahay. Haddaan rabo waxaan leeyahay gaalo gal dhashaan isku nahay, qoryaa ammaanka la iskaga jarana. Hadalkayguna dhibaatou kici karaa, wanaagna wuu keeni karaa. Waa inaad taa ogaatiin. Daciifadda joojiya. Marka anugu dadka waa isku wadaa ayaantan ilaa hiraa baan midoynaya, Hawiyaan isku xiri rabaa. Waxyaalahan xaafadaha dhexdooda alla dhaqdhaqdhoyo fudaydkan iska dhaafa. Jambala laydiin soo dhiibay, waa iskala ordaydiin. Ciidana la qoraaya. Adinku ma waxaad tihiin Amazon? Maa tihiin? Ma Sacad laga qoro ciidanka oo Saleebaan laga qoro? Adinka ma aqliyadiinnu nuucee waaye? Maxaa qoladii timaadaba ma ina kiraysanaya? Adinka qoladii timaadaba canjalada ina gashanaya, rumuuda lana gashanaya, adinka waa soconaya. Waxaas qalad waaye, qalad waaye. Joojiya waxa aawadiin. Meeshaan maamulaa ka jira, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor nin la yidhaaha u taliya, wiil la yidhaha ina Ciid oo Mariixaan ah madaxweyne ku-xigeen ka ah. Nidaamkii laga qorayay ciidamada laga qoraya asagaa waxa weeye mas-uuliyaddeeda laga rabaa. Maahan dalaq iska soo dheh ninaa meesha xaafadan xaaqxaaqday oo nadiifsaday oo iyadoo jikaa ka dhigtay muraayado u yeeshay oo aeroboor caalamiya ka dhisanaya oo madaxtooye ka dhisay oo dekad u kala xiraya. Habargidirna is Habargidir. Aniga Habargidir waxa weye afartoodu iyo adeerkood madaxaasay ii saaran yihiin, ixtiraamaan u hayaa. Laakiin waxyaalaha waxa weeye dadka wax magaratada ay wadaan hala joojiyo. Ma ahan inaan xumaynayo nimankaa tolkeeyo Cayr, laakiin fudaydka iyo mataqa ciidamaa la qoranaya. Ma adinku ma waxaad tihiin calooshood shaqaystayaal? Waa maxay ciidamada la qoranaya? Ciidamaa la qoranaa Mahad Salaadaa loo soo dhiiba bajetkaas. Aryaa waa la qoraaya, waa la qoraaya. Ciidamada xaggaa loo wadaa? Galmuduga ciidamada u baahan. Xasan Sheikhaa soo dirsada, ciidamo rabaa. Haye, Cadaada ma tago, Cadaada mar Cadaada way fahmayaan. Haye, yaa marka wax iska maqlay? Cayra wax iska maqlaaya, horaa laga dafaa. Wixii la cajarada la gashadaa la gashaa, qoladii timaada ciidansane. No, no, nidaamkaas waa qalad. Ciidamada la qorayo, nidaamka Galmudug, wixii dadka ku nool, ninka lagala xisaabtamayo waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, nobody else. Anaa hadda ina leh, nobody else. Xasan Sheikhaan ku dhiiri karin, cid kale aan ku dhiiri karin. Habar Gidirta degan iyo waxa weeye, anigu dadka yararka Cayr oo dhan ka hadli maayo. Dad yaroo meelaha miidiyaha ka dhaqdhoqlaha arkaya oo hadhadlaya ka wada hadli mayo Cayr oo dhan. Cayr waa dad laandheerayaala, niman tola, niman ilma adeeradeena, ixtiraam noo haya, Galmudugnimada jecel, waxa weeye cuduudii Habar Gidira. I know it. Laakiin fudaydka hala yare. Waa inaan wax inii sheegaa, runta inaan inii sheego waay, runta inaan inii sheego waay. Qofkana in lagu jisaaro maaha. Cadaada wuxuu u qabta Dhuusamareeb uma qaban Axmed Cabdikaari. Wallaahi inuusan Dhuusamareeb intuu ka qabtay iyo bajajyada iyo mashruucyada uu u fidiyey inuusan Cadaada ka samayn, Gaalkacyana ka samayn. Marka hore cararka joojiya. Midna ogaada, midna ogaada, annaga markaan madaxtooyada haysanay, Sacadna ay ahaayeen madaxweynaha, dhuqdhuq iyo orod iyo xagasho layn qaboo baan ku jira. Anugu dadka dhaqaalahooda dhisnaa, investmentigaan naqaanaa, sida wax loo dhisaa naqaanaa, sida wadan dhaqaalihiis, maamul dhaqaalihiis loo kobciyaa naqaanaa. Waxaa la rabaa inaad xirfad leedahay, xirfad la aad tahay dhaqaalaha sida loo dhiso. Saleebaan haddaad maqashid economy, dhaqaalaha kacaya. Daraama Xamar Maraykan qabsada ma maqashay? Dhaqaaluhu waa kacay. Waa lagdaad. Anagu dad ganacsata ahna, we know it, inaan sida ganacsiga loo dhiso dalkan. Marka inuu barwaaqo noqdo haddaad rabtiin, 5ta sano oo kale tana ninkaan ugu dara. Ganacsigaan fidaynaa anagu, dekadii waa kala kace, muddadaha wareegaya iyo shaqadu waa kala socone, Galmudug barwaaqay noqone. Orodka haddaad gaajo iyo daruuf rabtiinna, meeshaad noo wadiin aada. Waxaad ka heshiinaad leedihiin, meeshaad noo wadiin nooga dhiga. Annagu xoogaa aan ku gabanno, hubna waa tabcday Qoorqoor. Suug loogu faani maya, 42 suugoo magaca Ilaahay Cadaada u taalla. Guriga Saadaq Joon soo daawo hadda, Cadaada tag, soo daawo tuugaga yaalla. Suug iyo cabdibilayaal yar yaroo cadcad iyo wax yaroo boorka laga jafayo, waxaasu ninkan waxba kama celiyaan. Laba dhuumood yalayal warorad naga tag, anugu soo farabaxsane. Hal qofaa daawanaysa, sheer awdow rabaa, burshintaa u taagan. Aryaa annaga xawaaya kala daadaya, waa kala daadaya oo lagula dhuuqaa. Rooti qalalaana la wataa, in lagula dhuuqaa la rabaa, anigaa lagula dhuuqaa. Burshintaas loo taagaa geesa ilaayaga annaga xawaaye. Meeshaan daf dalaf lama rabo, digsiga laftaan kala baxaa lama rabo. Maraqa war waxa hala kariyaa laydin leeyahay. Ilaahay ciiriinkan ku qaadaya lama rabo. Baasha nidaam, nidaam juuqlaay, dad miisaan leh, adkaysan kara, wax maamuli kara, dadka wanaagooda dantooda u sheegi karaa loo baahan yahay. Markaa Galmudug la joogo, dadkaasaa loo baahan yahay. We don't need annaga dafta.